Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi lmustafa wcala aalihi wasaxbihi waman ijtabaa wabacd. Awala, ikhwaanii waakhawaati fi llah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala haddaad iga ogolaataan inaan yacni dhowr daqiiqo aan wakhtigiina idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo khabar runtii aada u farax badan, qof walbo muslimana aad u farax geliyey oo Soomaaliyeed, mataqaanaa ee habeen dhaweed aan dhegaystay, inaan idinla wadaago sidaa aan ugu farxay warkaas. Wuxuu ahaa warkaasi aan dhegaystay waxa weeyaan maamadii weyneed ee fanka muddo kusoo dhex jirtay, Hibo Nuura, oo caddaysay inay ka toobad keentay fankiina ay faraha kala baxday. Yaa Allah, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka ashukru ya rab alcaalamiin. Kadib markii ay sheegtay in ka badan dhowr iyo 40 sano in ay kusoo dhex jirtay fanka, waxaan leeyahay marka hore maamada waxaan leeyahay mabruuk calayki, hambalyo ayaan leeyahay marka hore. Maxaa yeelay walaalayaal, bini aadamka sidiisaba yani mataqaanaa nabigeenna siduu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamka oo dhan way dambaabaan, qofaan dembi gelin ma jiro. Ha, bini aadamka oo dhan way dambaabaan. Ha, man maxaan rahdaa, qof aan dambaabayn maba jiraba adduunyada sideedaba. Yani man aladii maa saaa qad waman lahu lxusna faqad, yaan dambaabaynin, yaa un wanaag un ku sugnaanay waa ma jiro weeyaan. Culimadaa dambaabayso oo saalixiintaa dambaabaya oo mataqaanaa dadka wanaagsana dambaabaya, iska daa dadka kale oo dunuubta faraha badan gacmaha kula jiro. Waxaa ugu khayr badan marka addoommada Ilaahay kuwa marka ay dambaabaan Ilahay usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay marka hore hambalya ayaan leeyahay maamada, meesha ay joogto ayaan ku salaamayaa. Waxaa iyada ka horteed saasoo kale mataqaanaa fanka isaga baxay oo suugaanta iska daayay oo heesaha inkiray oo Ilaahay uga toobad keenay subxaanahu wa tacaala, fanaaniin badan oo aan Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala ariiqaas siduu u furmay inuu weligii usii furnaado, in badanoo ka midana ariiqa ay soo mareen insha allahu tacaala kuwa ku dhiman. Waxaa ka horreeyey oo aan dhegahaygana ku dhegaystay, dhaagahaygana ku daawaday, fanaankii isagana weynaa hadduu ka baxay sida aan aniga daawaday, Aweys Khamiis. Waxaa kasii horreeyey Sheekh Cabdiqaadir Zulfa oo nala degan boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimada Riyaad, oo masaajid weyn gacanta ku haya sida aan ka warhayo. Mataqaan dadkaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay dartii bay isaga dhaafay. Siday maamada noo sheegtay, waxay tiri Ilaahay dartii baan isaga dhaafay, Ilahay wejigii subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan leeyahay dadkaas abshiruu, bishaaraystaan leeyahay, haddaad Ilaahay dartii isaga dhaafteen, Ilaahay nabigiisu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, man taraka shayan lilahi cawadahu allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii wax uu jeclaa isaga daayo, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Wax ka khayr badan baad sugaysaan haddii aad hanti ka heli jirteen, haddii magac iyo maamuus aad ku haysateen, haddaad xidiga ku ahaydeen, wax ka khayr badan adduun iyo aakhire ayaa Ilahay idin siinaya. Ku qanca Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkuu idiin doortay ayaan leeyahay. Marka meel walba joogaan mabruukiin ayaan leeyahay, mubaarakiin ayaan leeyahay insha allahu tacala. Ilaahay ha barakeeyo cibrigooda, caafimaadkoodana Ilahay u barakeeyo, khaatimadana dhammaanteen hanoo wada sugo insha allahu tacaala. Khaatimo wanaagsana Ilahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dhalinyarta ama kuwa weli ku gaboobay oo weli ku dhex jiro, ku dhex gaboobay oo weli ku dhex jira, ee fanaaniinta ah, ee heesayaasha ah, ee xidigaha la yidhaahdo, ee ay dadka inta badan markaa mataqaanaa jamhuur badan inay leeyihiin loogu sheekeeyo, oo mataqaanaa dadka sheekadooda khadki uga baxay. Waxaan leeyahay Ilahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala. War maanta fan hadduu khayr leeyahay, dadkii 40 iyo dhowrka sano kusoo dhex jiray kama aysa baxdeen, kama ay bixi laheen, kama baxdeen, bal iyagaa ka sheekeeyey yani mataqaanaa fanka dhibaatada uu leeyahay. Fanka marka laga hadlayo, fanka lama diidana oo sugaanta lama diidana, laakiin waxa la diidan yahay waxa lagu laraayo oo musiga wey wax la diidan yahay. Laakiin qofka mawhibadiisa iyo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey, hadduu abwaan yahay iyo hadduu cud macaan Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacala, in ummad usoo bandhigo oo dadka la wadaago, waa wax wanaagsan oo la doonayo weeyaan. Maxaa yeeley qof walbo bini aadana oo ummadda Nabi Maxamed ka mid a wuxuu uga jiraa ummadda fanqor buu u buuxinayaa. Marka fanqortaas inuu buuxiyo wixii Ilaahay u hibeeyey oo mawaahibtiisa uu soo bandhigo waa wax loo baahan yahay. Marka waxa la diidan yahay Waa suugaanta ku laran markaa mataqaanaa muusiga ee wax la midka. Ikhwaani, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maalmahan dambe weliba waxaa aada u soo baxay mataqaanaa dad anshaxiiba ka tagay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mataqaanaa yacni macsiya la mubaarasoonaya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiya ula soo banbaxaya. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni xumaanta lala jahra Ilahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyarta yaryar ee fanka ku daadatay iyo kuwa markaa ku gaboobay, Ilaahay usoo noqda subxaanahu wa tacaala. Su-aal ayaan idin weydiinayaa: ma jeclaan lahaydeen ama ma jeceshihiin adinkoo fanka ku dhex jira oo masraxii iyo tiyaatarkii taagan oo goobtii fagaaraha dadka aad uga heesayseen taagan in nafta idinka dhacdo? Qof walba waxaan jeclahay oo caqligiisa ka shaqaysaynaya inuu dhihi lahaa maya, ma jecli, waxaan jeclahay maalinta aan dhimanaya inaan beytka Ilaahay ku dhinto, anigoo Qur-aan akhrinaya, anigoo Ilaahay u sujuudsan, anigoo cibaadaysanaya inaan dhinto ayaan jeclahay. Qof walba sidaasuu jecel yahay. Haddaba waxaan leeyahay, wamaa tadrii nafsun maada taksibu hada, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafi ma oga berito waxa ay samaynayso oo cimrigeeda inta ka harsan ma taqaano. Laxadaad miyaa ku harsan, dhowr daqiiqa miyaa ku harsan, mataqaanaa wax ku harsan ma garan kartid. Halka aad ku dhimanaysana war uma haysid. Ilaahayna wuxuu leeyahay, war ha soo dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooyaane, idinkoo iimaankiina uu dhammaystiran yahay soo dhinta. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay maxaad la hortegaysaa adigoo fankii ku dhex jira oo suugaantii muusiga garaacaya? Waxaa dadka ugu sii nasiibka daran dadka aan wejiyadoodana la arkayn ee mataqaana muusiga garaacayo oo iyagii isku aadinayo oo mataqaanaa magacooda un la maqlo. Dadka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaana leeyahay towbada waa maftuux. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbada Ilaahay wuu furay, albaabada towbada way idiin furan tahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa dembiga ku xadgudbay wuxuu ugu yeeray inay addoommadiisa yihiin. Ha, waxa ugu wanaagsane qof bini aadana loogu yeera waa inuu addoon Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu yihi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Kuwa ku xadgudbay mataqaanaa dunuubta iyo nafafkooda ku xadgudbay oo dembiga faraha badan la yimid, naxariisteeda ha ka quusanina, naxariisteeda ha ka quusanina. Maanta ariiqa waa idiin furan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii uga tagay subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan kelimadeeda kusoo gabagabeeyo. Bani aadamka sidiisaba wuxuu leeyahay afar cadow buu leeyahay. Qof walbuu naftaada weydii, afartaa cadow unbaa hortaagan qofka maanta fanaanka ah ama xumaanta ku dhex jira. Afartaasaa u diidan inuu toobad keeno, Ilaahay usoo laabto. Hadduu afartaa ka adkaadana, wallaahi waxa weye beytka Ilahay buu camiraya subxaanahu wa tacaala, oo kalaamka Ilahay buu saaxiib la noqonaya, oo sunnaha nabiguu baranaya, oo dariiqa muslimiintu soo qaadaya, oo munkarka iyo fawaaxishta uu ka jirana waa ka haraya uu ku jiro.